Waa sax, ciwaanka sheekada waa lasoo yaabtay, dabadeedna muuqaalkaa ku dhufatay. Ciwaanka sidaa kusoo aragtay waa tana, waa nin dhalinyaro ah, waa loo baneeyey wadada oo dhan, waa gudaha saldhigga degmada Xamar Jajab, waa lasoo qabtay, isla gudaha degmadan ayaa lagu qabtay. Wuxuu noqonayaa marka ninkii saddexaad ee toddobaadkan oo keliya ee Soomaali ah ee lagu qabto dharka dumarka. Mid ka mid a kii Kenya iska daa sheekadiisa, labada kale oo ninkan kan labaad uu ku noqon doono toddobaadkan gudihiisa. Mar kale waxaa lagu qabtay suuqa Bakaaraha nin dhalinyaro ah oo dariiska dumarka wato. Caawana waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Isweydii marka, maxaa keenaya in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu qabto dharka noocaana? Maxayna ujeedka ugu weyn ee tahay? Waayahan dambe waxaa soo baxay taatikada Shabaabka inay bedeleen qorshaha ay sida hore u shaqeyn jireen, iyaga oo ku shaqeysanayo raggu marka hore inay dharka dumarka u geliyaan, waayeelada, dadka tabarta yar, dadka aan marnaba laga fili karin inayba la shaqeeyaan kooxaha khawaarijta ee dalkeena dhibaatada ku hayso. Dadka degan degmada Xamar Jajab, kadib markii saldhigga amaba ay la wadaageen booliska nin laga shakiyey, waa la qabtay. Sheekadu waxay noqotay mar kale wax laga naxo, dadku ay isweydiiyaan ninkan muxuu noqon karaa, maxaa keenay inuu gasho tadriiska dumarka, maxaa ka dambeyn karo? Waa su-aasha ugu weyn caawa la isweydiinaya dadka degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waana dhacdadii labaad ee toddobaadkan oo keliya suuqa Bakaaraha iyo degmada Xamar Jajab. Dhacdadii labaad ayay noqonaysaa oo la tabiyo, warbaahintana ka hadasho. Horey wuxuu ahaa nin kale oo Kenya iyo meelaha soo qasay oo heer dumarnimadiisu sheegtay inuuba uur leeyahay, laakiin labadaa nin marka Shabaabku way bedeleen taatikadooda, nuuc walba oo ay dadka ku qaldi karaan ayay hadda sameeyaan. Taasi ayaana markhaati cad caawa ka dhigayso in la arko shakhsiyaad habeen madow dariiska dumarka wato. Haddii aad aragtid xitaa qof dumara oo laakiin aad adag ama si kale ah, booliiska kugu dhawaac. Ninkan waa laga shakiyey, dadka degmada ka shakiyeen, booliiskay waceen. Booliiska markuu yimidna ninka la qabtayna wuxuu noqdayba haween ma noqoneed, rag ayuu noqday. Hadda raggu markaan rag badan oo libisan ama dumar badan oo libisan waa laga shakin doonaa. Dumar badan oo dharka dumarka wato aadaa loogu shakin doonaa, aadaa loogu shakin doonaa. Sheekadan yaa la yareysanin, way sii xumaanaysaa, xaalku wuu kasii daraa. Markaan muuqaalka qabo waxaan kugu soo koobaya keliya nin laakiin dharka dumarka wato in la qabtay. Marka la sii wadaag saaxiibadaada.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.